Waxa weeye hadal la yidhaaho waxaan ugu nacabay xiidhib.
Dekedii waa la iibiyey lafti nagaa, taasaan ugu nacabay.
Ahay ninkii dawladdii hore ammaana ee aannu dhulka ka fadhiyi weynee naqaxisay ilaa Itoobiya. Waxaan ugu jeclahay dawladdan nabadda ka talisay iyo ninkan Muuse Bixi, ninka ammaanana waan ugu jeclahay.
Xogta Media adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhowey walaal, magacaygu waa Sakariye Faarax, aad baanaan ugu dhowey.
Sakariyo, hadal lagu dhaha hadalkii waad ugu nacabtay?
Hadal laygu idhaahdo waxaan ugu nacabay lacagii dhib. Haa, qofkay shaxaadaan ugu nacabay.
Maxaad ku nacday?
Nin waxaan jecelay, nin aanu waxaan ahay dadka iskoodu shaqaysta ee magaranaysaa shaqaysta, waxaanaan jecelayn dadku wada shaqaystaan niyo oo aana cidba is shaxaadinba. Yaa marka waxa weeye hadal la yidhaaho waxaan ugu nacabay xiidhib.
Weli ma lagu yidhi?
Waa laygu yidhi, umana dhiibo. Yaa qof walba waxaan ku dhahaa niyo gaadhigaaga isku wad. Yaa.
Maxaad dareentaa marka lagu weydiiyo?
Nin waxaan dareemaa marka allaaliya markaa qof igu dhaha wixii dhiib, gebigaygu markaas ma da'ayaa, dhidid baasaa iga da'ayo oo qofkaas maa sonaya ma dishaaba halkaa ma ku qabataa. Yaa.
Fariinta u dambaysa aad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay niyow gaaladu waxay ku horumartay oo isku dhaaftay waxa weeye innaga inagu dhaaftay. Waxa weeye gaaladu waxba isma siiso, qof waliba wuxuu shaqaystuunbuu cunaa. Marka waxa weeye Soomaalida ta dilaysaa waxa weeye inuu qof waliba qof ku daba noolaado oo uu is yidhaahdo dee hebel baa ku siine, waxba ha shaqaysan. Marka waxa weeye Soomaalidu halka intaasaa la degtay. Marka waxa weeye
Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Xirsi Xasan, waan ahay nin reer Berbera. Hadal waxaan ugu nabcay horta ninka diintiya nabiga caaya. Waxaa kalaan ugu nabcahay ninkii dawladdii hore ammaana ee aannu dhulka ka fadhiyi weynee naqaxisay ilaa Itoobiya. Waxaan ugu jeclahay dawladdan nabadda ka talisay iyo ninkan Muuse Bixi, ninka ammaanana waan ugu jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Weli ma lagu weli dowladda hore ma lagu waaga ammaanay se maxaad dareentay?
Dawladdaa hore haddii laygu ag ammaano waan jiridhacooda, haddaan dagaalami karayana waan dagaalamaa.
Dowladdan Muuse haddii lagu hor caayana?
Dawladdan Muuse Bixi haddii laygu hor caayo, dee waa dawladdaydii oo iyada waxa waan xidhaa un dee, waan xidhaa un, oday dhaqameed baana waan xidhaa un dee. Haa.
Hadal la yidhahdo waxaan ugu nacabay dekedii baa la iibiyey baan ugu nacabay. Waxaan ku yidhi beryahan hadallo fara badan baa jiray, markaa mid waliba waxaan ku yidhi dekedii waa la iibiyey lafti nagaa, taasaan ugu nacabay.
Marka maxaad ku nacday?
Dee waxaan ku nacay, waxaan ku yidhi dee nin dekedii ka shaqaysanaya, nin magaalada ku nool, nin waddankiisi jecel. Waxaan ku yidhi markaa dekedii baa la iibiyey kaygu dhahdaa feedh baan duubtaa, laakiin waan kala noqdaa.
Maxaad haysaa?
Marka maxaad ku nacday hadalka?
Dee maxaad haysaa? Qof weyn maxaa lagu yidhahdaa? Maxaad haysaa ma lagu dhahay qof weyn wax maxaad haysaa be waa ceebe. Sida kaasoo ku neceba.
Weli ma lagu yidhi?
De haa, waaba hadalhays caana weeyeba, qof walba wuxuu ku dhahay maxaad haysaa. Dee qof wax walba uu hayaa, waxaad aduu baahnayd markaas.
Marka fariinta u dambaysa u diraysaa maxay noqonaysaa?
Haa, dee qofkaad wax weydiinaysid siisuu weydii, laakiin maxaad haysaa dadka kelmadda.
Waxaan ku nacbay qolo maatay.
Marka maxaad ku nacday?
Dee qof magaalo jooga ku tahay qolo maatay. Miyigii meelahaas hadee qolooyinka wax la isku farayso bilaa camalka tahay. Hadee qof magaalo jooga qolo maatay, dee sheeko maaha.
Marka weli ma lagu yidhi?
Haa, qaar baa ku magaalo jooga waxaan ku oranaya qolo maatay. Qolada maxaad ku falaysaa?
Marka fariinta u dambaysa u diraysaa maxay noqonaysaa?
Farta soo diray waxa weeye la iska daaya qolqolooyinkii waxaan qolo maatay qof ay weydiin qoladiisa.
Hadal la yidhaahdo waxaan ugu nacabahay la yidhaahdo, hadal la yidhaahdo waxaan ugu nacabahay waxu tar.
Waxu tar?
Haa.
Aad ugu nacabtay?
Haa.
Marka maxaad ku nacday?
Waxaan ku nacay de waad bood garanaysaa. Haa, waad bood garanaysaa.
Marka lagu dhaha maxaad dareentaa?
Yaa.
Marka lagu dhaha maxaad dareentaa?
Waxaan dareemaa dee inta
Hadal la yidhaahdo waxaan u necabahay yaa ne maxaad beenta iigu sheegtay?
Aad ugu nacabtay?
Haa.
Marka maxaad ku nacday?
Dee qof weynoo la yidhi been bad sheegtay waa qalad yaa.
Weli ma lagu yidhi?
Dee liima odhanaya, laakiin se waa necabay hadalkaas, kelmaddaas aad iyo aad baa u necabay.
Haddii lagu odhan lahaa maxaad dareemi lahayd?
Dee waxaan dareemi lahaa caraan dareemi lahaa. Yaa waxa weeye dee qof weynoo lagu sheegay yaa beenaale, dee qof bilaadiina ayuu noqonayaa, ma garanaysaa?
Maxaad guursan weyde?
Marka maxaad ku nacday?
Waxaan ku nacay dee adigoon waxba haynba oo guurka oo jeem kale maxaad guursan weyde? Nin weyn baad maxaa iska guursan weyde? Iyo bilcaama bilcaamala. Markaa saasaan ku nacba.
Marka hadalkaa weli ma lagu yidhi?
Halkaa maalina waa la dhahaa.
Maxaad dareentaa?
Hablaha koranaya maxaad guursan weyde? Dikoo arkaan qof ku guursan maxaad guursan weyde? Nin weyn baad noqotay. Waxba saa uga sheekeynaya maalin.
Marka maxaad dareentaa marka hadalkaa lagu dhahaa?
Waxaan dareemaa ma guurtaaba. Anaa uma jeedinba. Anaa taa guursaba.
Magaranaysa marka haddana markasta hawluhun baan kalaan eegaa, haddana oo haddana farahan ka qaadaa.
Qof hooyadaa caayeen. Haa.
Weli ma la caayay?
Waa la caayay mooyaan tujeba duqaad iyo samid baa la yeeshaa. Haa.
Marka maxaa dareentaa?
Waxyaalo badan.
Dee inaad horta hadalladu way fara badan yihiin, dadku ay neceb yihiin. Shucuurta ibni aadamku wax badan bay diidaa, laakiin wixii personal attack aan aad ugu necbay, waxyaabaha aniga attack-gaye.
Marka personalka muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa iminka matalan ba hadduu qofku ku idhaahdo qof xun baa too kale, hadduu kugu idhaahdo, markiiba su'aal baa soo celisa, waxaad oranaysaa maxaan ku xumay? Waayo xabaa shucuurta biniadamku anay aqbalin weeye. Markaana biniadamku waa lamid
Media adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhawahay Xogsoor Media, magacaygu waa Cabdisamed Muuse Aadan.
Cabsimadu, haddii lagu dhaho hadal, lagu dhaho hadalkeed ugu nacabta, hadalkeebu noqon lahaa?
Hadalkaan ugu neceb waxa weeyaan, waxaan ugu necebay, inkastoo hadalladu kala xun yihiin oo kala aad iyo aad u kala duwan yihiin, haddana waxaan ugu necebay hadalkaa qofkan qofki miya, hadalkaasaan ugu necebay.
Weli ma lagu dhaho hadalkaa?
Weli layma odhan, laakiinse ma rajaynaya in la odhan doono maadaama aan necabayba. Waa sidaas.
Haddii lagu dhaho maxaad dareemaysaa?
Wallaahi culays aad iyo aad aad iyo aad u weyn baan dareemaya, culays baan dareemaya runtii.
Marka fariinta u dambaysa ee aad u diraysaa dadka maxay noqonaysaa?
Waxaan fariinta u dambaysa dadka u diraya waxa weeyaan inay runtii dadku hadalladii caadiga ahayd dee afka markaan sugaanta barayno, hadalladeennii qiimaha lahaa weynaa, inay dadka la iskugu hadlo, lagu wada hadlo, oo dhallinyartu hadalladan dambe ee xanafta laga joojiyo bulshada. Runtii taasaan u diraya dhallinyarta.
Hadalka hadal u neceb tahay waxaan lahaa kaas waa kuma ayaan u necebay. Qofka ku garanaya badee kaas waa hebel aba waa kuma ayaan u lahaa, hadalkaas ugu necebay anugu.
Marka weli ma lagu yidhi?
May, lama odhan doonana.
Haddii lagu dhaho maxaa dareemi lahayd?
Dee wadda dadku sida dhalinyarta dambe hadaladii kuwa la wada bedelayo, maxaa dareemi lahay waa hadal kale, laakiin yani maxaa dareemi lahay waa sida ninkaasoo kale weeyaan.
Marka fariinta u dambaysa aad u diraysaa dadka maxay noqonaysaa?
Waxaan lahaa dee dadkan imika dhalinyarta dambe, war hadal waa hadalka hore.
Wallaahi kolley dee hadallo fara badan baa jira, laakiin waxaa ugu daran waxaan ugu necabay iyadoo laygu yidhaahdo dee hadalkan ugu necab waxa weeye helunaar baa tin laygu yidhaahdo.
Weli ma lagu yidhi?
May, weli layma odhan. Aad baan u necab in la yidhaahdo.
Haddii lagu odhan lahaa maxaa dareemi lahayd?
Haddii la odhan lahaa dee ma khasaare ka weyn baa jiraba. Haddii la odhahdo helunaar baa tahay, khasaare ka weyn ma jire, if iyo aakhiro saas u khasaartay.
Hadalka la yidhaahdaa wallaahi dee habuubi kagu nacay waxaan diinteeda quseyn baan ku nacay, diinteeda faraha soo geliya ay ku nacay waxaa.
Weli ma lagu yidhi?
May.
Marka fariinta u dambaysa ee aad u diraysaa dadka maxay noqonaysaa?
Dadka waxaa leeyahay waxaa diinteena ka hor imanaya iska difaaca.
Xun oo dhan hay hadalka xun ee dhan oo baboo ka necabay kaas.
Haddii lagu dhaho mid taabo, kiiba taaban lahayd?
Dee waxaan nacdasha iyo diincayg waxyaalahan kuwa dadka waalwaalay ku hadlaan oo dhan waa qalad.